Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya wadahadaladii Itoobiya iyo sidoo kale dadaaladii nabadda ee lagu soo kala saxiixday dalka Koonfur Afrika oo ka dhaqan galay dalkaasi Itoobiya. Ciidamada labada dhinac oo furimaha hore ee dagaalka isku salaamaya islamarkaana waxyaabaha qaar markaasi kala qaadanaya waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada TPLF oo sigaar u doontay rag hubaysan markaasi oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, furimaha dagaalka ayay isugu tegayaan labada dhinac, waa ay isi salaamayaan, sidoo kalena waa ay isla mushaaxayaan, shaah ayayna isla cabayaan. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso janalka, sabscribe inoo saar, sii shargalay muuqaalka oo laag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan saaxiibayaal. Ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga fallaagada Tigray ee TPLF ayaa bilaabay in ay ficilo ay ka sameynayaan furinta hore ee dagaalka xilli ay madaxdooda ku sugan yihiin dalka Kenya ka wada hadlayaan sidii hubka loo dhigi lahaa. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa telefishinka Itoobiya ee fadhigiisu yahay Maraykanka ee EMS TV u sheegay markaasi in ciidanka Tigray ee dagaalamayay ay u tageen militariga federaalka ee furinta hore jooga, iyaga oo ka doontay raashin iyo sigaara. Raashin ayay cunayaan, waxay markaasi ka helayaan sigaar, sawiro ayay isla gelayaan, si wada jir ahna waxay u aasaasayaan meydadka. Run ahaantii mas-uuliyiinta TPLF waxa ay noo sheegeen inay hayaan muuqaalo laga duubay waxyaabahaasi oo dhan, waana la qaadan doonaa, ayuu yidhi Master Ridwaan Xuseen oo ka qaybgalaya wadaxaajoodka ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ridwaan ayaa sheegay in ciidanka labada dhinac ay u heelan yihiin hanaanka nabadda ee socda, maadaama aysan ku faraxsanayn dilka ay isu geysanayaan iyo dhimashadaba. Waxay doonayaan in ay naftooda badbaadiyaan, waalidiintoodana caawiyaan. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay dhinaca siyaasadda, islamarkii siyaasadda xal loo helana wax walba si caadi ah ayay ku soo noqon doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya General Birhanu Jula iyo taliyaha TPLF Tadesse Werede ayaa ku wada sugan magaalada Nairobi, iyaga oo ka hadlaya qorshaha hubka dhigista TPLF iyo sidii dhaqan celin loogu samayn lahaa dagaalyahanadooda, sida lagu xusay heshiiska nabadeed ee labada dhinac ku kala saxiixdeen Koonfur Afrika 2dii bisha Nofembar. Maalintii Isniinta, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ay ku qasbanaadeen qaadashada heshiiska iyaga oo eegaya nabadda la helayo. Wax walba oo aan samayno, tallaabo kasta oo aan qaadno ama heshiis kasta oo aan saxiixno waxaa keenay in la eegayo markaasi danta dadka Tigray. Nabad ayay aada ugu baahan yihiin dadkeennuna, waqtiga ayaa sheegi doona haddii aan fulin doono ballanta aan ka qaadnay shacabkeenna, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka Getachew Reda oo afhayeenka kooxda TPLF. Heshiiska la kala saxiixday horraantii bishan ayaa ahaa mid lama filaan ah oo u muuqday in uu ku soo beegmay xilli ay colaadu sii xoogeysanaysay. Wadahadalada ayaa si rasmi ah u bilowday 24kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Isbuuca gudihiisa waxay wakiilada dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF isku raaceen in si kama dambays ah markaasi loo soo afjaro dagaalka. Xabajoojin horey loogu heshiiyey oo socotay 5 bilood ayaa burburtay 24kii bishii Agoosto ee isla sanadkan, waxaana dib u qarxay dagaalka. Dagaalkan oo gilgilay Itoobiya oo dhan ayaa markii ugu horreysay bilowday 4tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020kii, markaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidanka federaalka ku amray inay duulaan ku qaadaan gobolka Tigray si ay uga jawaabaan weerar lala beegsaday saldhig ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen halkaasi. Colaadda Tigrey ayaa muddo 2 sannadood ka badan ka socotay dalka Itoobiya. Dagaalka oo saameeyey qaybo kale oo ka tirsan dalkaasi ayaana sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca malaayiin kale oo qoysa.
Waxaana haatan ay u muuqataa in gebi ahaanba colaadii ay soo afjarmayso, maadaama labada ciidan ee furunta ku wada suganaya haatan isla wada joogaan, way isla cuntaynayaan, sidoo kalena sigaarka ayay isla cabayaan. Waxaana jirta in labada dhinac markaasi ayagoo wada qoslaya laga soo duubay fiidiyoyo iyo sidoo kale sawirro kala duwan. Waxaana arrintaani ay u muuqataa mid markaasi gebi ahaanba dalka Itoobiya laga dhaqan gelinayo muddo ka badan 2 sannadood dagaalo ka socday in heshiis lagu soo dhammeeyo. Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Pretoria, ayaa la isugu geeya labada dhinac, Itoobiya iyo TPLF, iyadoona madaxda Midowda Africa ugu horeeya Olusegun Obasanjo iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyagu ay wadahadalka hormuudka ahaayeen. Arrintaasi waxa ay sidoo kale sahashay in dhammaanba lasoo afjaro cunaqabataynadii dowladda federaalka Itoobiya ee saartay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey la arkayey tan iyo markii heshiiska la kala saxeexday 2dii bisha Nofembar in diyaarado gargaar degdega wada ay gaarayeen qaybo ka mid ah gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kalena gawaari xamuul ayaa la arkayey oo iyaguna markaasi gaaraya magaalada Makalla ee caasimadda gobolka Tigrey si halkaasi loogu qaybiyo dadka ku dhibaataysan. Dawooyin iyo sidoo kale raashin iyo dhar ayaana lasoo werinayaa in markaasi gawaarida gargaarka hay-adaha markaasi lagu qaaday, iyadoona dadku ay haatan markaasi wajahayaan xaaladda ka cusub markaasi sidii hore. Waxaana dadku ay sheegayaan inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiska labada dhinac ay gaareen. Sidoo kalena dadka ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Suudaan oo diris la ah dalka Itoobiya ayaa waxa ay damaanad qaad ka haystaan ciidamada markaasi Itoobiya iyo kuwa TPLF, waxayna markaasi u sheegeen inay awood u leeyihiin inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaana dalku uu nabad noqday oo wax dagaala aanay ka jirin, nabadoodana ay ayagu damaanad qaadeen. Dadka ayaa aada ugu faraxsan, walow ay jiraan qaar badan oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Tigrey oo ku sugan dalka Maraykanka iyo qaybo kale oo ka mid ah wadamada caalamka, kuwaasoo si weyn uga soo horjeestay heshiiska iyo sidoo kale nabadeynta, maadaama ay dowladda Itoobiya u arkaan in ay xasuuqday dad fara badan oo aan waxba galabsan oo ku noolaa gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF madaxdeeda ayay dadkan si aada u dhaliilayaan, maadaama ay ku tilmaameen kuwa caada qaatayaala, islamarkaana dadkoodii markii la dhameeyey kadib haddana heshiis laga dalbaday, walow markaasi ay tilmaameen in heshiisku uu wanaagsan yahay dadka, laakiin ay wanaagsanayd in dowladda Itoobiya marka hore looga aargudo dadkii ay ku dhibaataysay islamarkaana ay ku baabi'isay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasoo ay duqayn iyo weeraro dhulka ah isugu dareen, sidoo kalena ay cunaqabateyn markaasi saareen tan iyo markii uu dagaalku bilowday 4tii Nofembar ee sanadkii 2020kii. Waan arki doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixinaha ay kusoo kordhana halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii shargaray muuqaalka oo laag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabaadiino.